Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaam: "Man kaanat iddunyaa hamma", qofka adduunyadu wuxuu ku fekeraya oo dhan 100%ba ay adduunya noqoto, jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi, baahidaa Ilahay halka u soo saara. Iminka waxa halka aan kaa tuso oo ku idhaahdo tiirkaa ma ujeedaa, eeg, iyo haddaan shaygan halka kuu keeno, war ma aragtaa shaygan aan ku idhaahdo? Ha, waan arkaa, soo dhihi maysa. Halkaa loo keenaya faqriga. Indhahaba hadduu kala qaado, waagu beriyo, gaajo, busaarad, baahi, wax la'aan, inkaar waa hortiisay taallaa. Markaasaa noloshuba waxaa laga yaabaa inaanu quraacanin oo uu ilaawo maryaha maydhistoodii oo qubayskii ilaawo xitaa oo kabaha inuu xitaa baalashto ilaawo ayaaba dhici karta, waayo waxbaa hor yaalla dee, indhihiis wax kale ma arkaan, baahiday faqriga ku furan. Faqri baan indhaha u saaraya. Wa faraqa calayhi shamlah, arrimihiisii isugu urursanaa oo dhan ayaan firdhinayaabaa Ilaahay, saasaan u firdhinaya, waa kala yaacinaya, kan qabo, kan qabo, kan gaadh, kan gaadh, suu isu leeyahay, naftaa ka baxaysa. Diin xumo iyo diin la'aan iyo cibaado xumo ku dhimanaya, meel xilluu ku baxaya.